Wa anlaa tacluu, kolka Fircoon iyo laysbuuro saarayna wuxuu yidhi wa anlaa tacluu, ha kor noqonin oo ha kibrina, calallaahi alla korkii. Ilaah baa isoo diray, kolka alla warkiisa maqla oo i rumeeya. Innii aniga aatiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin cadwey. Mucjizaad tiro badan ayuu u yimid oo wada tusay. Kolkaa ilaah mucjizaadkiisaasuu igu ayiday iyo anigoo rasuulkiisa oo isoo diray iyo risaaladii amarkiisa aan ku socdo, ha iska weynaytiina waa baaba'aysaan wey. Wa anlaa tacluu, ha kor noqonina, calallaahi eebba dushi. Innii aniga aatiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin cadwey. Heerkaa markuu marinayaa isagii loo goodiyey, waataynu xaggaa ku soo marnay. Wa qaala Fircawnu darunii aqtul Muusa, andila idaaya buu yidhi. Kolkaa Nabi Muuse alla magan gelayo waa kana. Wa innii aniga Muusaa cudtu waxaan magan galay birabbi aniga rabbigay wa rabbikum idinka rabbigiin an tarjumuun, inaad dhagax igu raawisaan wey. Waxaa la yidhi dhagax baa lagugu dilayaayo, birta iyo xabadda waaba lagaaga ba'aya, ee dhagaxaan dan laga lahayn yaa lagugu raawinaya. Kolkaa wa innii aniga cudtu waxaan magan galay birabbi aniga rabbigay wa rabbikum, weli dacwadiisiibuu wataa, idinkan rabbigiinna oo inaan Fircoon rabbi u ahayn buu halkaa uga caddaynaya, an tarjumuun, inaad dhagax igu dishaan. Ee wain lam tu'minuu, haddaydaan waxaan idinla imid ii rumaynayn lii aniga, haddana factasiluuni idaaya oo ha idilina, dhibaatadayda iska daaya haddaydaan i rumaynayn, in nabadgeliya dacwada aan wata wey. Wain lam tu'minuu, haddaydaan ii rumaynayn lii aniga, wixii aan idinku idhaa xaq ahaa haddaydaan ii rumaynayn, factasiluuni iga dheeraado idaayow. Lagu dayn maayo goortii la yidhina isagoo rabbi ku war celinaya waa kan. Fadacaa wuxuu baryey Nabi Muuse rabbahu rabbigii qaa'ilan isagoo leh anna haaulaa'i kuwa kanaad ii dirtay qawmun dad weeye mujrimuuna dembiye waaweyn. Kuwani wax loo samaayo liicayaa ma aha, inay idilaan bay arrini maraysa, xaqii oo dhan la diido wey. Sidaasuu rabbi u sheegay. Fadacaa Nabi Muuse wuu baryey rabbahu rabbigii oo muxuu ku yidhi anna haaulaa'i kuwa kan qawmun dad weeye mujrimuuna dembiye waaweyn. Rabbi jawaabtuu Nabi Muuse ku soo celiyey waatana fa asri Muusow la dheelmo bicibaadii addoomahayga leylan fii leylin habeen gudihii, waxaadna ogaataan innakum idinka mutabacuun, waa laydinsoo raacayaa wey. Oo ninkaa Fircoon ee kibray haddaad ka baxsataan oo iska tagtaan idinka hari maayo, ee waxaad yeelaysaa adiga Muusaa iyo addoommaha ku rumeeyey habeennimo dheelmada. Fa asri la dheelma Muusow bicibaadii addoommadayda leylan habeen gudihii, innakum idinka mutabacuun kuwa lasoo raacayaa tihiinoo yatbacukum Fircawnu wa qawmuhu ayaa idinsoo raacayo wey. Watrukilbaxra rahwan inahum jundu muqraquun. Kolkaa markay baddii yimaadeen, waxoogaa inay qisada halkan ka gaaban tahay waad arkaysaa. Kolka ay meesha Nabi Muuse iyo dadkiisii cawanimo soo baxeen, xeebtiina yimaadeen, webiga Niiluu ahaa. Kolkaa webigii iyo baddii wixiiba isla kacay, meel la maraa la waayey ilaa waaguu bariyey oo Fircoonna intuu ciidamadiisii u kulmiyey oo khudba u jeediyey. Suuratu Shucaraan ku soo marnay. Kolkii la yidhi Muuse iyo intii rumaysay xalaynimay dheelmadeen, qof laga hayo yuu dadkii intuu isugu yeeray yidhi ma badda sahlaanaysay moodaayeen, baddiina waa sahlanaan weyday ilaa ay isu muuqdeen. Kolkaasaa qoladii Nabi Muuse calaa cashay yaa Muusa innaa lamudrakuun. Falamaa taraa aljamcaan, kolkay labadii kooxood is arkeen oo Fircoon iyo raggiisiina waa kuwa kan, kuwanna waa arkeen oo kuwiina yidhaahdeen abshir wallaahi waa kuwa kan ee aan qaqabanno, kuwiina ay arkeen in meesha laga baxaa la doonayo quwo loogu birdhigaa lama hayo. Wax isla tiri eg ciidamaduu Fircoon wata abmaanduulayaashooda iyo reerka kana isla eg oo dhan. Kolka abbaanduulayaashiyo kuwaana isla eg. Falamaa taraa aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Maanta waa gacan gallay, badna mid la maraya uma eka. Kolka waa laba halaag, bad tumanaysaa isku dhex tuur iyo cadowgaaga ha ku dilo isla meesha. Nabi Muusaa yidhi kallaa, waxaas waxaad ku hadashaan maaha, inna macii rabbii sayahdiin. Kolkii sidaa la yidhi baa loo waxyooday. Fa awxaynaa ilaa Muusa an adrib bicasaaka albaxra, usha badda ku dhufo, fanfalaqa baddii baa kala dilaacday, fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Sidaasaa badda lagu galay. Kolka markay 12 wadda baddii ka baxday oo baddii la galay baa la yidhi Nabi Muuse ilaan kuwanuu ka baqanaya, haddaan rabbi amarkiisan u iman watrukilbaxra, usha badduu ku dhufan lahaa isku noqote oo meelay soo maraan ha waayeene.
Kolkaa ushuu ku dhufan lahaa, kolka ciidamadiisii ka dhammaadeen yuu mar labaad badda usha ku dhufan lahaa, way ku soo noqon lahayd. Kolkaasaa Rabbi yidhi watrukilbaxra rahwan, badda ha taabane da, iyadoo sidaa u kala xasilan oy biyuhu kala joogaan oy 12-ka wadda baxsan yihiin, adigu ka tag, qoladaana loo raba. Kolkaa markay qoladan 12-kii wadda ku soo dhammaadeen oo nina kor ka jirin nina fadadii ka bixin, Nebi Muuse iyo raggiina ay fadadii kore taagan yihiin, kolkaasay baddii isku dhacday. Innahum jundun muqraquun fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim wa azlafnaa sama alaakhariin wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma aqraqna alaakhariin. Kolkay ku soo dhammaadeen baa badda layskula dhuftay. Kolkaa Nabi Muuse iyo raggiisa waa lagu abaal sheegto, waxaa Rabbi ku yidhi wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun, idinkii daawanayay. Markaa ma ay rumaysteen ninkii 400 sano allanimo loo caabudayey ee Rabbi ilaah la isku daray ahaa waa dhintay, ma ay rumaysteen haddayan indhaha ku hayn. Wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Kolka halkan waa ku ergaaban tahay. Waatana fa asri bicibaadii leyla inakum mutabacuun watruk ka tag Muuse albaxra badda rahwan isagoo xasilan wey, ul danba ha ku dhufanin. Kolkaad adigu ciidamadaadi iyo waxa kula socda ka gudubtaan xagga uga baxa, daaya badda bannaan ka mara. Watruk ka tag albaxra badda rahwan isagoo xasilan oo degan. Maxaa looga tegayaa? Innahum kuwa soo gelayaa jundun ciidamo ah muqraquuna la hafinayo wey, kuwaana lagu hafinaya lagu maashaynaya oo daadka lagu gafraya ee ka tag adiga. Markaasaa Rabbi tilmaamay Fircoon iyo raggiisa alaabtay subaxa ka soo kallaheen, adduunye ay titibsan oo agaasiman oo allow kuumagana yay ka soo tageen. Shan qaybood wey sida Rabbi kuugu sheegay arag. Ilaah wuxuu yidhi kan badana tarakuu intay ka tageen Fircoon iyo raggiisa min jannaatin beerayaal, beertii oo bislaatoo nooc walba leh ayay ka tageen, wa cuyuunin keliyaal boodaya oo kuwuu ku faanayo oo uu lahaa wa haadihi alanhaaru tajri min taxtiya. Waa laba. Wa zuruucin, kolkaa jannaadka waxaad ku fasiri geedaha waaweyn, waa liinta iyo timirta iyo geedaha waaweyn iyo mooska yaa jannaad la yidhaah. Zuruucdana waa badarka, waa midda aan mar walba dhaline, mar intay baxday dhashee la goostaa zarci la yidhaah. Jannaadkuse geedkan waa iska allaya, sanadkana waa dhalaya, midhaha laga guranaya, sanadka dambe isla isagii baa dhalaya. Kolkaa geedo waaweyn iyo badar bay labadii meesha kaga tageen. Kam tarakuu intay ka tageen badana min jannaatin geedo waaweyn oo timir iyo geedaha lamidkaa iyo wa cuyuunin keliyaal burqanaya iyo wa zuruucin beero masago oo baxay iyo wa maqaamin guryo iyo xafiisyo kariimin wanaag badan iyo wa nacmatin barwaaqo. Nacmatin iyo nicmatin kale laba wey. Nacma markii la yidhaah waa alcayshulwaasic, barwaaqada iyo baraaraha waxaynu dhahna wey. Nicmaduna waa deeq mar laysu dhiibo wey. Kolkaa wa nacmatin barwaaqo ciiddaa ka badatay, kaanuu ay ahaan jireen Fircoon iyo raggiisa fiiha barwaaqada gudaheeda faakiina kuwa ku raacaysa. Kadaalika arrinkooda saasuu ahaa. Nicmada ay ka tageen xaggee la geeyey? Wa awrasnaahaa qowman aakhariin. Qoladii iyaga ahayd baa kolkii kuwan la baabi'iyey ka axaa ka laabto aqaladii ku fadhiista la yidhi. Aayadaha kale qaar baa caddaynaya oo kadaalika wa awrasnaahaa banii Israa'iila, iyagaasaa la siiyey oo galladii xaggooda u soo wareegtay. Kadaalika arrinkooda sidaasuu ahaa. Wa awrasnaahaa waxaan barwaaqadii dhaxal siinay qawman dad aakhariina kala wey. Kolkaasaa lagu digdiganayaa Fircoon iyo raggiisa. Carabtaa masal lahayd, masalkeeda wuxuu ahaa qof caasi ah oo reero dhibaato oo sharrowa hadduu dhinto yaa waxay odhan jireen kaasi waa laga raystay, maa bakad calayhi samaau walardu bay odhan jireen. Erya dhultoona kantabi maayeen, u ooyi maayeen. Sidii baa Rabbi masalka ku keenoo yidhi Fircoon iyo dawladdiisii baaba'day, cir iyo dhul wax u ooyey male. Taa waa laga raystay, dhulkana cisyaankoodii buu ka raystay, cirkana dembigoodii cawo walba kor ayuu ka raystay. Kolka famaa bakad uma ayan ooyin calayhim korkooda alsamaa'u waalardu, cir iyo dhul midna Fircoon iyo dadkiisii la baabi'iyey uma ayan ooyin. Wamaa kaanuu mana ayan noqon mundariina kuwa loo sugo wey, oo jaanis lama siinin. Halkaasaa daadka lagu raaciyey wey.